Sooyaalkayga taariikheed si kastoon u baadhay waxa aan ka waayey waxa aan ku sameeyey reerkan aan walaalaha nahay ee Gadabuursi. Waxaa hadalkan yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Salal, Cabdi Siciid Faahiye Allaale, oo maanta xilka wareejinayay kuwana wareejinayay Axmed Dhagayare oo ah badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay amase guddoomiyaha cusub ee gobolka Salal.
Reerkan walaalaha nahay Gadabuursiga backgroundkaygii way baadheen, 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 baadheenoo hal kelmada way ii waayeen. War wax allo waxay nimankaasi ama ku sameeyeen, anigu waan isbaadhay, baadhay, baadhayoo waan waayey. War ma horumarkan baa, ma wadadan baa la diiday, maxaa kanan dhan walba waan eegay. War waa mucjiso, waxaan ku daayey amar Ilaahay baan ku daayey.
Sidoo kale isna waxaa madasha ka hadlay badhasaabka cusub ee xilka loo magacaabay oo sheegay inay ka go'an tahay iskuwadka reer Saylac iyo hirgelinta himilooyin. Waxaanu u mahadnaqay madaxdii kasoo qayb gashay xadhig jarka. Waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena ee kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Cabdi Siciid Faahiye ayaa dib ugu laabtay waayihiisii hore ee taariikheed. Waxa uu sheegay isagoo dhallinyaraha inuu soo galay baarlamaanka Somaliland, markii dambena uu wasiir noqday, wasiirnimadana uu ka tegey ilaa sanadkii 2012, 13 sano oo noloshiisa oo lasoo dhaafayna uu ahaa shoomeer amase bilaa camal, qof u sheeganaya $100na aanu jirin, amase xusbi weligiina aan lagu arag Somaliland diid iyo wax ka hor imanaya Somaliland isagoo ka shaqaynaya ee uu weligii ahaa Somalilander. Sidoo kale labada reer ee meesha iminka sida weyn iskugu qoonsanee, Ciise iyo Gadabuursi, ayuu sheegay inay yihiin walaalo. Geeska kalena taariikhdiisa markii ay baadheen ay kasoo waayeen wuxuu ku sameeyey. Isagu wuxuu sheegay inuu la yaaban yahay ilaa iyo iminka waxa gaarka ee uu ku sameeyey reerka Gadabuursi la yidhaahdo, oo markan isagu uu tirinayo inuu xilkiisii u waayey iyaga dartood. Waxaase uu sheegay isagu inuu himilooyin waaweyn u hirgelin lahaa, balse iyagu garan waayeen, isagoo yidhi: "Anigu waxaan ahay Cabdi, cabdigii himilooyinka iyo hirgelinta riyooyinka Saylac oo soo gaadha gobolada kale ee dalka, balse idinka ayaa i garan waayey oo markan dushayda isku qabsaday." Cabdisiciid Faahiye Allaale waxaa kaloo uu sheegay inuu madaxweynaha qaranka uga mahadnaqayo magacaabistii uu magacaabay iyo mustawaha uu keenay ee xileed ee uu makahayey. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu lasii shaqayn doono dowladda iyo xukuumadda oo uu berber taagnaan doono madaxweynaha isaga magacaabay, mahadnaqna uu uga hayo. Sidoo kalena markan uu kusii shaqayn doono aragtida xusbiga talada haya ee Wadani. Cabdi Siciid Faahiye Allaale ayaa mar kale dul istaagay gobolka Salal iyo waxyaabaha ka reebay 34 sano oo Somaliland jirtay weliba nabadgelyo ay ku naaloonaysay, gaar ahaan gobolkani ahaa kuwa ugu xasiloon, in horumar darrada intaa leeg ay timaado inay tahay kalafaqa reeraha meesha degan oo markan u muuqda kuwa aan marnaba isku san iyo uur bannaanayn. Isagu wuxuu sheegay in loo tiriyo ragga ka soo jeeda amase la dhaqanka ah deegaanada bariga Somaliland ee aanu soo dhexgeli jirin markan duulkan degan galbeed, oo uu sheegay inaanu aqoonin la kala faqooda iyo xantooda. Haddaba maxay ka dhigan tahay haddii aynu faaqidno hadalka Cabdi Siciid Faahiye Allaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Salal ee baneeyey xilku? Ma waxay ka tahay catow oo waxa uu cataabayaa inuu boosishankiisii shaqo waayey, mise waxa ay ka tahay markan inuu Cabdisiciid Faahiye Allaale ka xun yahay reer Saylac inay fahmi waayeen riyadii iyo himiladii isaguu la doonayay higsiga sare ee Saylac oo gaadha horumar lagu tanaado oo lamida gobolada kale ee dalka, lana tartanta caasimada dalka iyo kuwo kale oo ka tirsan dalka? Cabdisiciid Faahiye Allaale, sida lagu xasuusto, waa mid ka mid ah guddoomiyaashii gobolada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland kuwii ugu saameynta badnaa. Bilihii lasoo dhaafayna si weyn waxaa shaashadaha u haystay xiisada ka taagan gobolka uu guddoomiyaha ka yahay. Madal uu ka soo muuqday oo muuqaal ahayd ayaa cirka gashay xilli uu la hadlayay odayaal ka soo jeeda deegaanka gobolka Awdal, oo uu sheegay markan in loo baahan yahay inay aqbalaan kudhigga xeerka Ciise, oo isagoo wiil Ciise ah iyo isagoo mas-uul qaranaba uu hirgelin doono. Hadalkaas oo ladh iyo xamaasad ku kiciyey mar kale duulkii kale ee diidanaa markan arrinta. Cabdi Siciid Faahiye dadka qaar ayaa markan ku qeexaya hadalkiisu inuu yahay catow marka loo eego inuu sheegay ilaa iminka inuu la yaaban yahay waxa uu ku sameeyey reerkan markan xilkiisa dartooda uu waayey, inkastuu sheegay inuu Ilaahay ku daayey oo uu weynaha weyn u xil saartay amuurihiisa ilaa iyo qiyaamahana.
Qoorta ay u sugnaan doonto kuwa markan isaga ku sheegaya caaqilka. Waa sida hadalkiisa laga dhadhansan karayay Cabdisiciid Faahiye Allaale. Waxaase kale oo uu sheegay markan in ilaa iyo imika ay jiraan duruufo ku gedaaman ama se haysta gobolka Salal oo aan si dhaba loo dhoganin. Ma runbaa? Maxaase ka jira marka la eego Salal muddada ay jirtay, taariikhda ay jirsato iyo nabadgelyada ay haysatay sanadihii ugu dambeeyey ee Somaliland yagleelayd? Waxaa la odhan karaa warka Cabdi Siciid Faahiye Allaale ee ah kala faqa beelaha halkaa degani waa mid saxa, oo waxay gaadhi lahayd horumarka la rabo. Hagrashada dowladduna waxay timaadaa marka la waayo deegaan midaysan oo u dhaqdhaqaaqaya dantiisa. Marka dowladnimada waxba laga doonan waayo, way adag tahay Afrika marka la joogo inay dowladnimadu wax kugu soo celiso. Boyntiga waxaynu odhan karnaa waa aragti ahaan inta anagu aanu la qabno. Cabdi Siciid Faahiye waa ku saxay ee dadka Saylac deganay inay horumarka dowladda ka doonan waayeen, dowladduna ay u geen weyday horumarka iyagoo midaysan markii la waayey. Taasina ilaa iyo meesha ay ka baxdo aanay macquul ahayn markan inay helaan horumarka iyo baahiyaha asaasiga ah. Sidoo kale waxa uu Cabdi Siciid Faahiye dul istaagay durar muhiimana ku sheegay markan in loo baahan yahay wadajir iyo in loo waajaho xaaladaha isku duubni. Haddaba faaqidaada haddii aynu soo koobno, Cabdi Siciid Faahiye xilka inuu waayey waxa uu u tiriyey labada oolood ee meesha ku dirirsan mid ka mida khilaafkooduna uu markan hashaday amase meesha ka saaray kursigiisii. Ma saxbaa? Haa, waa sax, oo beesha Gadabuursi waxa ay soo jeedinaysay tan iyo markii uu bilaabmay khilaafka Xeer Ciise ee xafladdu in barasaabkan xilka laga qaado oo uu yahay caaqil reereed. Warkani maaha war dhallinyaro ay tidhi keliya. Cuqaal, salaadiin, haldoor, aqoon-yahan iyo weliba mas-uuliyiin xilal hore soo qabtay ayaa ka mid ahaa dadka ka soo jeeda beesha ee kursiga Cabdi Siciid Faahiye gilgilay, kuwaasoo doonayay marun in la dhaafiyo xilka. Ugu dambeynna waxaa dhacday sidii ay soo jeedinayeen 4tii bilood ee lasoo dhaafay, waana sababta Cabdi Siciid Faahiye farta ugu goday maanta iyaga inuu ilaa qiyaamaha u haysto inay kursigiisii weydaariyeen waa beesha Gadabuursiye. Waana kan Cabdi Siciid Faahiye oo ka hadlaya arrintaasi.
Nasiib baa i keenay halkan, madaxweynaha ay gartay maanta jooga inaan Saylac soo gaarsiiyo gobollada kale. Himilooyinkaygii anugu aan Saylac ula yimid waxaa ka mid ahaa New Saylac inaan idin dhiso, jaamacadda inaan idin dhiso, waddadaa inaan idiin soo saaro, inaad dekedhaana idin furood ganacsataan oo adduunyada aad ku xidhantaan. Himiladii imika weli way taallaaye, waa lasii wadayaanoo hadba waa qori isku dhiib dowladnimadii, halkii unbay ka sii soconaysaa. Taasi waa waxyaabaha aan qabsoomine inoo qabsoomi doona inoo yaalla. Waxqabad baan u dhaqaaqay. Anuu baarlamanka anigoo yar baan galay, CV-gayga si fiican baa garanaysiin. Baarlamanka maan ka tegayna wasiir baan noqday. Wasiirka maan ka tegayna 13 sannadood ayaa chômeur ahaa oo nina aanu $100 ii sheeganayn. 12kii baan ka tegey, 25kii baa Cabdiraxmaan dibi magacaabay iminka oo laga dhigay guddoomiye gobol sanadka maanta ku jirno. Intaasoo sannadoodba bilaa shaqaala bilaa camal baan adaloo shaqaynayay. Xisbiyahaanu baan ahaa, dowladda uma garab taagnaa, $100na maan qaadan jirin. $100 Allah ka yeela ma qaadan jirin. Habeenna layguma sheegin Somaliland diid, dad buu isku diraa layguma sheegin. Reerkan walaalaha naga Gadabuursiga iyo Ciisuhu waa walaalo. Backgroundkaygii way baadheen, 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 baadheenoo hal kelmada way ii waayeen. War wax allo waxay nimankaasi ama ku sameeyeen anigu waan isbaadhay, baadhay, baadhayoo waan waayey. War ma horumarkan baa, ma wadadan baa la diiday, maxaa kanan dhan walba waan eegay. War waa mucjiso, waxaan ku daayey amar Ilaahay baan ku daayey. Taa Ilaahay baan kaga hadhay, Ilaahayna abuuray baan u daayey. Midna Ilaahay baan ka baryayaa, midna Ilaahay ayaan ka baryayaa inaanay dadkaa maanta isku baxsaday. Waynu sognahaye bannaanka isku baxay, qoryaha isku sitaa, ilaan isku siibanin oo dhiig ka dhicin. Ilaahay baan u baryayaa. Labadii ragcadood aan u tukaday aan u tukanayaa. Wixii aan ka qaban karaya nabadgelyadana waan ka qabanaya, kama fadhiisanayo. Habeen iyo maalin baan la shaqaynaya barasaabka, dowladdana waan garab joogaya. Taana ogaada, anugu Cabdi un baan ahay. Markii horena Cabdi un baan ahaa, idinkun baa garan waayey. Iminkana Cabdigii un baan ahay. Dee ina Cigaal baa laa naxariista wax la odhan jiray, waanu Somaliland ka weyey buuri Somaliland wax ka weyn inuu jiido Geeska Afrika madaxweyne u noqonayay.
De marka Somaliland ugu dhiibnayna Cigaal waati baashu soo ururtay bay caalamka ba isagaa ina baray. Soo saa maaha? Adha Allah u naxariiste. Saylac 13 wasiir siday u iman karaan? Sagaal wasiir siday 2 bilood u fadhiyi karaan? Saylac oo aad garanaysaan weli may soo dhacday? Waa mise bilood? 3 bilood bay fadhiyaan. Haye, isqiimeeye. Ma Cabdi baa miisaankii baa la soo yimiday? Ma idinkaa waddooyin laydin sameynaya? Masaajiddaa laydin dhisay? Maxaa laynoo qabanayay? Maxay qabanayeen? Horumarkiina ka shaqaynayeen. Waxay eegayeen gobollada kale in la gaadhsiiye Saylac. Waaba maxa ku fadhiya maamulkooda iyo mas-uuliyiinta loo soo diray, mise dad kalea waxba qabsanayn oo san u dhashay? Ila waa la yaaba, 34 sannadood siday Saylac uga hadhay gobolladii kale iyadoo nabada intaa. Sagaalkaa wasiir iyo janadoodu waxay qiimeynayeen waxa weeyaan waxaa horumarkiina la qiimeynayay. Waxaa xafiisyadii loo soo xidhay ti danihiina ahayd. Waxaa la doonayaa in la gaarana waa himiladan idiin sheegayo ee afarta ah, ee warshaduhu ku jiraan, ee waddadu ku jirto, ee madaxweynuhu ballan qaaday, Cabdiraxmaan uu ballan qaaday inuu waddadaa idiin samaynayo. Dhagaxdhigeediiba iminka bisha 12aad ku beegnaa. Haddana buuqeenna iyo wax kasta oo yimaadaaba waxbuu dib u riixaa. Noloshoo dhan baa saa u samaysan. Taana Ilaahay baan u baryaynaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha cusub. Gobolka Selel waa afar degmo. Afarta degmoba maanta waa nabad. Nabad markaan ku leeyahay, wuu jiraa guux, laakiin wax dhimasho ah iyo wax dhibaata iyo wax dhaawac iyo waxaan iminka odhan karno waxaabaa jira ma jiro. Ilaahay idamkii noqon maysid kii ay ku bilaabatay, kii damiya ayuu Ilaahay kaa dhigayaa. Afarta degmaba nolosha caadigaa ayay u socotaa. Iskuulladu way furan yihiin, nabadgaadiidku isku socdaa, waddanku waa nabadgelyo. Sida kale waa Somaliland, dadku 100%. Intaa afartaa degmaba boon malaha la wada degin, saddexda kale waa la wada degaa, saddexda kale waa la wada degaa. Waa nabad. Saylacna de horumarkeeda waa anaga kuu sheegayo, rag baa kuu jooga maanta, maayirka iyo golihiisa degaanka iyo odayaashiisa iyo cuqaashiisa way isku xidhan yihiin. Xaggan guuxa iyo xanta waa kii lagu sheego, ku dheeraan maayo. Anuu reer bari baan ahay, Hargeysa wixii ka shisheeyaa lay tiriyaa. Nimankan shaqa iskuma lihin, waa run. Ma aqaani xanta hoose, ma soo dhex geli jirin, ma kala shirin jirin, iimay kala iman jirin. Aniga labadoodooda fadhiyaan iima iman jirnay. Xafiiska iyo shaqada iyo waxtarka iyo horumarka baa isku iman jirnay. Iyagaa ka markhaati kacaya. Khibrad badan baad leedahay, khibradaadina la soo bax. Intaa yare taaganna dowladduna u garab taagan tahay. Anna waxaan ballan qaadayaa oon horoo ballan qaaday iyo bulshada badan ee sugaysaba, iyo hadday Somaliland tahayba, anu Somaliland darbaanahay. Madaxweynahana waan garab joogayaa, waan la shaqaynayaa, dowladdiisaana ka mid ahay.
Saaka oo ay bish 13 tahay Disembar 2025, halkana aynu joogno innagoo nabad ah oo xilkii iyo sunnihii dowladnimo lu kala wareegayna, inaynu isugu nimaadno goobta tan Ilaahay noo suuro geliye ayaynu u mahadnaqayna. Waxaanu leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad waxaan salaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa wafdiga culus ee uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ciyaaraha iyo taliyayaasha qaybaha ciidanka ee wafdiga ka mid ahaa ee gobolka Selel idinla joogay. Waxaan leeyahay iyagana asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, afar erey ayuun baan doonayaa inaan idhaahdo, kuna dheeraan maayo. Waata hore, waxaan doonayaa inaan tilmaamo Saylac aqoonta aanu leeyahay iyo taariikhda ay leedahay. Saylac qarnigii sagaalaad ayaa shamci islaamku ka bilaabay, isagaan Afrika soo gaadhin. Waa qarnigii sagaalaad.